Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta ay bishu tahay 10-kii bishii toddobaad 2024. Waxaan halkan ku qaban doonaa war-saxaafadeed aanu ka qaban doono furitaanka xafiiskan cusub ee West Midlands. Ugu horeyn waa salaamantihiin. Anigu magacaygu yahay Guddoomiye Maxamed Geele, UK West Midland, laantiisa Birmingham, xisbiga Wadani. Qodobka ugu horreya aan ka hadli doonaa waxa weeye qodob aanu ugu horreeya oo ah derdergelin aanu ku sameynay xisbiga iyo xafiis cusub oo aanu furnay iyo mustaqbalka aanu rajeynayno, insha Allahu tacaala. Ugu horreyn haddaan ku horeeyo, magacayga waa Maxamed Geele, saan ugu sheegay, guddoomiye Maxamed Geele, ku magac dheer Geele. Marlabaadka wax dardarintaanu gelinay, dardarkaanu gelinay xisbiga, waxaanu furnay xafiis aanu qalabeynay, aana halka ka arki doontaan. Xafiiskaas oo ah xafiiskii ugu horreeyey ee xisbi yeesho UK. Xafiiska waxaanu furnay bishii lixaad 8-deedii ayaanu xariga ka goynay bil ka hor. Bil baa noo dhammaatay. Marka bishaa wixii aanu qabsanay iyo oo tafadiran ayaanu doonaa inaan idinla wadaagno. Bishaa waxaanu qabsanay, haddaan nahay xisbiga Wadani laanta West Midland, saddexdii garab: garabka haweenka oo aad iyo aad u firfircoon, garabka dhalinyarada oo isna xoog u firfircoon, iyo garabka odayaasha. Saddexdaa garab ayuu ka kooban yahay laantaydu. Marka anoo ku hadlaya magaca laantayda, waxa aanu rajaynaynaa oo aanu insha Allah Eebbana ka codsanaynaa in Ilaahay doorasho xalaala oo wanaagsan iyo mustaqbal dambe oo wanaagsan oo Somalilandna inuu nagu gaadhsiiyo. Dardarta aanu gelinay laanteeda West Midland, ugu horeyn bishaa noo dhammaatay, waxa aanu wax ku oola oo aanu taabanay waxa weeye inaanu xoog u qalabayno, sugno xubnaha membershipka ah ee xisbiga Wadani oo marba marka dambeysa soo badanaya, u diyaar garoobaya tegitaanka doorashada ka dhici doonta bisha 11aad 13-keeda, haddii Ilahay nafta inoo daayo oo inahayna gaarsiiyo, insha Allah. Annaga oo kala abla ableyneyna qodobadaas iyo sida loo kala horeynayo iyo hawshaa awgeed, xisbigeega iyo laanteeduba waxay diyaar u tahay inay waxqabadkeeda oo cad muujiso siduu xisbiga Wadani ugu heelan yahay inuu waddanka horumar uu ku tallaabsado, horumarkii hore u jiray 33-ka sano, foolhoraadkii 30-kii sano hore uu ku jiray, inuu iminkana dib u soo yagleelo oo dib ugu soo noqo celiyo oo aynu gude iyo dibadba dareenno. Waxaan kaloo halkan iyo uga mahad celinayaa suxufiyiinta ii timi oo saxafaadka iga qaatay, mar walbana u furaya albaabka, isla markaana aanu u diyaar garoobayno, kala horeysiinayno dadkii tegi lahaa, qaarka haysta kaararkii hore oo kaar haysta oo doorashada awgeed u tegaya, muraaqiib niman doonaya inay ay ka howlgalaan doorashada siday u dhici lahayd, una sii diyaar garoobaya, trainingka la siin doono ka horna bixi doono, insha Allah. Marka waanu sidoo wada geynaynaa, waanu kala horeysiinaynaa. Wixii maaragtay muraaqib dhaba noqonaya training buu u baahan yahay. Marka wuxuu u baahan yahay inuu bisha sagaalaad joogo dalkii. Marka waanu list gareynay, waana kala horeysiinaynaa. Dad badan oo xiiseynaya inay doorashada ka qayb galaan baa jira oo kaararkooda haysta oo dalkii inta ka yimaadeen doonaya inay si dhaqsaa ugu noqdaan.
Marka waxaasoo dhan waa soo dabarideynaa insha Allahu tacaala. Hawshaasaan ku jirnaa. Waxaanu jeclay meel kasta oo kala joogtaanna idinkuna garab nagu siisaan, xisbigana garab ku siisaan, xisbigana aad dhistaan insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Xafiiskana waa xafiiskii Wadani West Midlands, laanta West Midland ee kusoo dhawaada. Xafiisku wuu qalabaysan yahay. Xafiisku waxa u dhammaaday iminka bil. Xafiiska waa xafiis aada iyo aada u qalabaysan. Waa kusoo dhawaan doontaan insha Allahu tacaala. Dee welcome, welcome aad leeyahay meel kastaad joogtaanba. Xafiisku waa xafiiskiinii, waana idinku soo dhaweynayaa. Welcome, welcome, mar walba soo dhawaada insha Allahu tacaala.